Ahaantii, waalidiinta caruurtani waxay ku eedeynayaan dowladda in ay dishay caruurahoodii oo aysan helin xaqii ay u baahnaayeen, oo ah in caruurtooda wixii dilay la keeno, maxkamada lasoo marsiiyo, xaqooga ay qaataan caruuruhu. Sababtoo ah xataa sida ay sheegayaan waalidiintani, meydadka caruurteena xataa loolama dhaqmin xurmadii meyidku uu u baahnaa ee diinteenu na farayso. Videogan waxaan soo raacin doonaa clipyo oo dhacdadaas ku saabsan. Soo daawo, dhameyso, hanoo bilaabato.
عندما تقدمت إحدى المدارس الخاصة في عمان بطلب إلى وزارة التربية والتعليم للموافقة على رحلة مدرسية لمدينة الأزرق شرقي العاصمة عمان، إلا أن الرحلة توجهت إلى البحر الميت، وكان القدر أن شهدت المملكة طقسا سيئا ومنخفضا جويا أدى إلى هطول أمطار غزيرة. وبعد وصول الحافلة التي كانت تقل قرابة 45 شخصا أغلبهم من الطلاب، إضافة إلى بعض المعلمين، نزل ركاب الحافلة في منطقة منخفضة.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqod wanaagsan walaaladeyda, waana walaashin Hodane. Channelkaad iga daawanaysid waa channelkeeni Hodan Online. Haddaad nagu cusubtahay, daawad, soo dhow, gacmo fara, subscribe nagu dhiirigeli, videogana like saar, like fara badan iska saar, frimano iska saara like, siina share garay, family asxaabtaada la wadaagsay uga mid noqdaan Hodan Family, gambaleelkana furta, waa codsi. Nahaanta qisadan gabar ayaa iga soo codsatay shalay toole oo waxaan ku arkay commentiga. Marka waxay igu tidhi, "Bal Hodanay, qisada Baxrul Mayid noo soo oga." Waa ku mahadsantahay, abaayo. Qisooyin saan camal ama Carabaha ka dhaca haddii aad jeceshiina more details ah ka keeno, commentiga igula soo wadaaga. Nahanti qisadan waxay dhacday 2018-kii bishii Oktoobar ayay dhacday. Haba dhacda ma xume. Nahanti aniga Hodana markaa qisadan aan dhegeysanayay aadaa uga xumaaday. Sababta makasaysaan? Aan bilaabano, isku day inaad dhamaysatid because clipyana waa soo gelin doonaa insha Allah. Qisadan waxay dhacsan idiin soo sheegay 2018-kii bishii Octoobar. Waxay ka dhacday dalkaas Urdun, magaalada Cumaan. Magaaladaas Cumaan iyo nawaaxigeeda waxaa jiro oo dalkaas Urdun ku yaalo Baxrul Mayit, webi meel la yirahdo, webi la yirahdo Baxrul Mayidkaas. Run ahaantii detail saas u tiro badan ma aanan kasoo aruurinin, laakiin waxaan u fahmay amaseba ee tahay baxarkaas inuu yahay baxar gari go-an ah oo xayawaanaad ama sida malaayada oo dee baxriyada iyo webiyada looga bartay uusan lahayn, sababtoo ah biyihiisa ayaa waxaa waaye milix zaa'id ah, yacni milix fara badan ayaa ku jirto. So taasaa keenta marka inuu baxarkaas uusan ku jirin wax biyo ah. Okay, caruurahani waxay tiro dhanaayeen 45 caruur ayay ahaayeen. Caruurahani waa caruur dalkaas Urdun u dhashtay. Waxay dhigan jireen iskuul la yidhaahdo Victoria College School. Victoria College School waxaa waaye dugsi hoose ilaa dugsi dhexe ayuu ka kooban yahay. Caruurahan markaa waxay u baxeen school vacation. Waxaa jira iskuullada marka aan dhiganayna kole haddaa xasuusataan, inkastoo de aniga Africa ay tahay oo lacaga ayaan isku aruursan jirnay, macalimiinta ayaana kaxayn jireen oo lacaga anagana laga aruuriyay iyo wuxuu iskuulka uu ku darayaba of course, ayaa waxaana loogu karin jiray basas magaalooyin yaryar. Raxlad iskuul ah ayay u baxeen caruurahani. Caruurahani waxay ka koobnaayeen 45 caruursaan hore usoo sheegay. Waxay da-doodu u dhexaysaa 8 jir iyo ilaa iyo 14 jir, 8 ilaa 14. Okay, caruurahani marka waxaa loogu talagalay magaalada Cumaan inta kasoo baxeen ayaa waxaa la geeyay Baxrulmayidkaas in ay tagaan oo ay soo arkaan oo de ma aragtay ado hawagadis. Okay, shirkadu marka oo iskuulku say sheegayso waxay la heshiiyeen shirkad siyaaxi ah oo waxyaabaha siyaaxiga caruuraha ku shaqale oo ay lacag siiyeen mablaqa weyn weliba sida la sheegayo oo dee taqriirka aan kasoo ogaaday ku dhawaad lacag 50,000 oo diinaar ah la siiyey, because iskuulka iskuul khaas ah waaye oo lacag lagu dhigto. Okay, shirkadaasi marka waxay mas-uuliyadeeda qaadaysaa 45-taas caruur salaamadooda, in caruuraha jiiley mise baasha oo marka badda la galaayo badanaa oo Oo yellowga ah oo la xirto badbaadada ah. Dad waxaa in la raaciya ee tahay mutakhasisiin ah oo dabaasha mutakhasisku ah, dad haddana extra adu shirkad kaamil ah waaye oo caruurahani Ilaahay baa dee nafsadeena kafaalad qaadayo oo shaqo kule goortay dhimanayso iyo goortaan dhalanayno, laakiin shirkadani de Ilaahay ka soko waa inay kafaalad qaadaa, mas-uuliyad taam ah ay iska saartaa caruurtan naftooda iyo wax haddii dhib ay kusoo wajahdo caruurahani ayaga lagala xisaabtami doono. Okay, sida la sheegayo caruurahani saddex group ayaa loo qeybiyey. Saddexdaas group, halkii groupba waxaa la socda laba macalimiin oo iskuulka ka baxeen iyo laba rag oo yacni ku takhasusay badaasha iyo waxyaabahaas kasaayaan. Okay, sida la sheegayo marka caruurahani waxay u socdeen Baxrulmayidka ilaa iyo Cumaan 3 ilaa iyo 4 saac ku dhawaad camal ayay u socdeen. Kadib badii markay ka degeen baskii, baxarkii ayaa lagu sii daayay, halkaas iska ordaayeen. Marka Baxrul Mayidkaasi sida la sheegayo wuxuu ku yaalaa beyni jabaleyn. Runaantii qisadan qiso caana waa, Carabo oo dhan ayay caan ka tahay. Beyni jabaleyn ayuu ku yaalaa. Beyni jabaleynkaas, jabaleyn buur, laba buurood ayuu ku dhex yaalaa. Buurtaas marka Baxrul Mayidkaasi waxaa marayo biyahaas. Biyo marka biyo iska si quiet u socdo waayo, tartiib u socdo. Laakiin anigu yacni ka hor waan waayay sawiro ah, laakiin kadib bridge ayaa ka dhisan oo yacni korna laga mari karo. Okay, sida ay sheegayaan marka markii caruurtii ay soo socdeen oy qadeeyeen oy daaleen adu ay waxyar iska fadhiisteen ayaa marka waxay go-aamiyeen caruurtii inay Baxrul Aswadka ay dhex galaan. Yacni dhex galaan ma ahan inay ku dabaashtaan, because biyahan biyo socda waaye, laakiin ay ku dhex socdaan oo jabalkan intay kasoo tagaan jabalka kale si u gaaraan waa ina biyahaas ay soo dhex maraan. So biyihii ay soo dhex maraayeen marka caruurahani, sida la sheegayo, ayaa waxaa dhacday caruurihii marka way daaleen. Sida ay macalimad mid kamid a wareysigeeda aan dhageystay, "Waan daalnay," bay tiro, caruurihiina way daaleen. Waxay naqatay khalaas de inaan naqano, because caruurihiina way qadeeyeen. Meelaha 8 saac duhur markay gaadho waxaan ka cabsanay, tiri, inuu gabalku noogu dhaco. So waxaas nidhi, bay tiri, de intaan sii socono xataa magaalada ka gaaraynoba gabalku wuu dhici doonaaye, aan baxno. Marka waxay joogeen jabalka geeskiisa kale ayay caruuruhu joogeen iyadoo lagu qadeeyay. Marka waa inay soo tallaabaan, ay biyaha kasoo tallaabaan, webigan socdo inay ka tallaabaan oy geeska kale tagaan. Geeska kale marka gawaaridii iyo ayaa u joogta. Okay, macalimadan marka badbaaday, sida la sheegayo, waxay tiri groupka badbaaday waa groupka macalimadaasi ay wadatay. Waxay tiri marka saan u soconay, marka group ayaa soo baxayo, macalimadii labadii rag ee kale ay la socdaan, webiga ayaa laga tallaabinaya. Kadib haddana groupka labaadaa soo baxayo, groupka saddexaad. Groupkii koowaad marka aan soo baxnay, bay tiri, oo aan arkayna in hadeetoole ceeryaamo oo roob uu di'i rabo, ayaa groupkii koowaad markaan soo baxnay ayaa waxaan nidhi, bay tiri, roobku waad aragtay ma markuu roob di'i doonana waa la iska dareema, because wuu kala yahay. Marka qaar ceeryaamaha soo badanayo markaas wuu daa, marka qaarna waa de ceeryaamihii imanaya, dabeyl yara imanayso. Markaas camal waa cabsanay, tiri. Marka markii uu ceeryaamihii dabeyl yari ay timid, waxaan nidhi, bay tiri, groupkan labadan group ee ku dhiman haddii aan tartiib tartiib hal hal aan usoo bixin, waxaa dhici karta inuu roobku meesha nagu qabsado, ee labada groupba hal mar aan soo dhaafino webiga. Labadii group ee kale marka groupkii koowaad marka uu soo galay biyihii oo kii labaadna uu soo galay, fiiriya, waxay ahayd at least inay hal mar soo wada galaan maheno. Groupkii koowaad uu soo galay intuu joogaa kii kalaa marka markii halahan inta camal ay isku jiraan ayaa waxaaba lagu leeyahay mowj meel oo ka imid cir iyo dhul. Sida caruuraha qaarkii badbaaday ay sheegayaan, hal mar ayaa waxaan aragnay, yidhahdeen, mowjka waxaa waay aragtay ma saan ugu soo laabana qofka saan camal mowj nagu soo laabtay oo na dharbaaxay ayaaba laga war helay. Caruurihii ha dhihin, macalimiintii ha dhihin, dadkii oo badbaadada ha dhihin, hal mar ayuu wada qaatay. Sida la sheegaya marka biyahani oo caruurtani qaadaya ee mowjka ee waxaa waaye biyaha waxay wateen kow dhiiqo, biyo dhiiqa zaa'ida ayay wateen oo ah yani biyo dhiiqa leh oo ciila carada dhiiqada ah ayay ahaayeen. Waxaa kaloo watay dhagaxyo, yani dhagaxyo meesha ka yimaadeen xataa dadku still ma la fahansan, laakiin qadar Allah maashaa facal. Okay, dhagaxyo ayay wateen, biro ayay wateen oo sida la sheegaya xataa Markii meydadka lasoo saaray kadib oo next day meesha ileen baaritaana weli ku socda ee la baarayo, waxaa la helayaa hal far oo ilmo leeyahay cad meel saaran. Yani taas waxaa keenaysa, waxaan anigu u fahmay Hodan ahaanteeda, in ay tahay berihii la socday mowjkaas amase biyahaas halka mar leh. Ilaahay amarkiisa de meeshaan waxaa ka qoran in intaasoo ilmo ay ku naf waayaan ay laga soo helay. Aan idin wada, asxaabi, sheekada mowjka marka uu qaaday uu qaar la tegay. Laakiin yani halka sheeya yani aniga ahaanteeda xataa aan isweydiiya waxay tahay, laba laba rag, lix rag ayaa la socday rixladan oo caruurta. Lixdii rag hal dhintay mu ku jiraan? Yani toodaa baaqi ahayd maaho? Ya, toodaa baaqi ahayd. Okay, because anaga dad muslinaa nahay oo amarka Ilaahay shaki ma gelin karno, qadarala maashaa facal waaye. Okay, inoo wade. Caruurihii sidii ayuu u qaaday. Waxaa kasoo badbaaday 45-tii caruur, 22 caruur keliya ayaa badbaaday. 22-kaas weliba waxay ahaayeen 17 gruubkii ugu horreeyay oo kasoo baxay webiga, 17 ayay ahaayeen. Intii kaloo dhan shan caruur ah ayaa kasoo hirtay labadii gruub ee kale. Okay, laakiin shay muhiimadeydii amase pointigeygu ma ahan caruurahani inay dhinteen. Muhiimadeydu waxaa waaye sida meydka loola dhaqmay iyo sida waalidiinta loola dhaqmay. Sida ay waalidiintu sheegayaan, laba jeerba oo la wareystay oo yani markay sanad u buuxsantay, markuu sanadkii labaad u buuxsantayba ay wareysiga ka sheegayaan, waxay yidhaahdeen caruuraheena yani meydadka sideed sideed, toddoba toddoba, shan shan ayay isku kor saarsaaran yihiin ay dhaheen. Waxaa arkaysaa bacaha meydka lagu xiro, waa aragnay oo qurbahan badana laga isticmaalayo, wadamadan wadankeena Africa ka baxsanbo, bacaha madow ee lagu xiraayo, halkii meydba hal bac in lagu xiro ay ahayd, halkii yani halkii bac laba laba meyd, halkii bacba laba meyd. Yani waxay dhahooyin waalidiinta ayagoo oynayo, walaa caloosha ay hurtay, yani waxaa loo quuri waayay dhaheen caruuraheena in xataa xurmad meyidka in loo ilaaliyo oo hal meyd loo hal bac, hal meyd hal bac loogu rido. Waxa ugu layaabka badnaa amase ugu xanuunka badnaa, laba caruuray ahaayeen. Mid waxaa la yidhahdaa Mayaar, gabar yar oo sida la sheega 13 jir ahayd, iyo Amal oo ahayd 14 jir. Labadaas gabdhood, gabar horto yacni ugu layaabka badana waxay tahay, gabar horto meydkeedii waaba la qaatay oo cid dariska ah ayaaba umudaya inay gabadhoodii ay tahay, waaba lasoo aasay. Ka waran yacni adiga hadda daawada, ma imagine garayn kartaa ilmahaagii oo jamaacad saas ee, laa samaxallah, Ilaahay ma noo keena, kaarisad waaye. Allahuma najina awlaadini awlaad muslim Allah ka ilaali. Intaas kuwaa ku dhinteen Allah qalbigoogu u qaboojiyo. Tusaale ayaan ka wada, ilmahaagii oo weysan tahay oo yacni geeri iyo nolol aadan ku haynin oo aad arkaysid cid yacni daris ahaan ma ahan, laakiin waxay isku yihiin isku mantiqad ayay degan yihiin oo xaafadaas oo mantiqadaasna ka dhintay ilmihii oo isla groupkan ay ka mid tahay oo gabadhoodii yareyd soo aasanaya, oo ilmahayna kuwani gabadhooda ay moodaya inay gabadhoodii tahayna aysan ahayn, oo ay adiga gabadhaadii taho, gabadhaadii xaafad kale meydkeedii lagu maydhay oo ilmahaagii meydkeedii lagu horwaday, subaxnimadii lagu agmariyey oo lasoo aasay, adiguna weli aadan ogeyn ilmaha la sii watee la aasanay inuu ilmahaagi yahay. Ma dareemi kartaa xanuunka ay leedahay? Anooba dhalin ilmahaas ayaaba qalbiga i xanuunay. Salaamaad min kulli aafad, allahuma najina yaa rab. Gabadhan yaree meydka see loo garan waayo waa ay dhihi doonta, because waa isweydiinaysa, qof weyn aha waa fahmaya, waxaa isweydiin kartaan see loo garan waayo. Gabadhan yar wejigeedu wuu tashawahmay, yacni wejigu wuu halaabay. Okay, wejigu wuu halaabay, indhaheeda xataa qaaraa maqnaa, yacni uu shawahmay. Marka faamiligan kale oo isla mantiqadan la degan xaafadan waxa ay meydkan u moodeen inuu meydkooga yahay, isku da' waaye, 14 jir, 14 jir waaye, rixladay iskula jireen. May fahmaysin? Okay, markii sorya in isha waxbaa igaga jiray. Meydka marka mashraxada la geliyana dharka waa laga siibadoo dee karfan cad ayaa lagu duubay. May fahmaysin? Waxaa kaloo intaas u dheer, at least bay yidhahdeen, meydadkeena 48 saacadood ayaa iyuu dhakhtarka yaalay. Waa loo quuri waayey dhaheen in laga dhaqo dhiiqada si aan u garano. Waxaana loo quuri waayey bay yidhaahdeen in meydadka sida gabadhaa yar oo Amal oo kale oo wejigooyadoodu caruurta hallaabeen, in waalidada inta dhiig laga qaado, meydkana dhiig laga qaado, by DNA lagu ogaado.
Because qisooyin aan kasoo hadlay haddaa xasuusataan, yani dad saasoo kale inta la garan waayo, faamiliyada DNA laga qaado, meydkana DNA laga qaado, saas lagu ogaado kan waa kaagii, waa DNA giina isle, waa naloo quuri waaye yidhaahdeen. Waxaa kaloo naloo quuri waayey in naloo maxkamadeeyo oo maxkamada lasoo istaajiyo shirkadii siyaaxiga ahayd oo caruurtan mas-uuliyadooda qaaday. Lixdii rag in lasoo istaajiyo maxkamada naloo quuri waaye. Macalimiintii in naloo soo istaajiyo maxkamada ayaa naloo quuri waayay. Iskuulkii Victoria College School for one month keliya ayuu xirnaa, bil keliya ayuu xirnaa. Kadib shaqadoodii howlahooda ayay iska wataan. Hal qof maanta oo nala dhihi karo waa ilmihiini kan ayaa mas-uulka ah ma lahan. Xataa wasiirka waxbarashada iyo wasiirka siyaaxiga oo dalkaas Urdun, maalinkii ay dhacday dhacdadani next dayba istiqaaladooda ayay dhiibtay. Istiqaaladay dhiib waxaa waaye mansibkii ayay ka tegeen. Mansibka haddii ay ka tegeen, ma la maxkamadeyn karo because already mansibkii waa ka tanasuleen. Yani still xataa in la maxkamadeyn karaa umaleyna, ma la maxkamadeyn karaa? Tolo bal iisoo sheega. Okay, labadii wasiir oo in la maxkamadeeyo ay ahayd, because waxaan ihmaal waay. Ihmaal waxaa waaye in la care garayn waayo sidii la rabay, caruurta mas-uuliyad layska saari waayo, bas waay, layska saari waayo. Yani sida ay sheegayaan, Urdun ninkaas haysto ayaa faamiliyadii la kulmeen. Wuxuu yiri waa run, dowladda ayaa mas-uul ka ah, because waxaan waxaa waaye ihmaal caruurta in xuquuqdooda la ilaalin waaye iyo in salaamada caruurta la ilaalin waaye. Qof walba oo ka dambeeya ballanuu naga qaaday yirahdeen in ay soo joojin doono maxkamada. Laakiin hadda 2 sano ayaa laga jooga, hadda already sanadkii saddexaad waay. Ilaa yowmina haada caruuraheeni dhiigoodii meelaan u raacano ma lahan. Yaa ka dambeeyo dhiiggii caruurteena aan rabnaa? At least anaga beesa ma rabno, qisaas ayaan rabnaa oo qofkii waxaan geystay ama maxkamad noo saara ama noo dila. So adiga daawade marka, ani ra'yigiinaan jeclahay. So idinka marka daawade, 23 caruur oo 8 ilaa iyo 14 sano, yani waa flower, ubax hadda soo baxay ahayn, maxaa ku tilmaami lahayd? Yaase eeda saari lahayd? Maxkam horta, of course dowladda way qaldanta oo way ka gacaga jiiday. Labadii wasiire iscasileen in lasoo qabtay ahayd. Iskuulka dadka mas-uuliyadda leh in lasoo qabtay ahayd, ayagana la maxkamadeeyo. Number one-na in lasoo qabtay ahayd shirkadii waxaan siyaaxigan mas-uuliyadeeda sa saartay oo lacag qaadatay oo dad raacisay. Lixdii ragna in maxkamadda lasoo istaajiyo ma ahayd mise ma ahan? Hadday tahay, waxay tahay ra'yigaaga qaybta commentiga igula wadaaga. Waxay I hope bal ra'yigiinana commentiga igula soo wadaaga. Intaan ka kulmeyno, fi amaanillah. Like nasaar waa codsi, subscribe haddaa saar nasaar, share garay familigaagana si uga faa'iidaystaan qisadan u dhageystaan. Intaan ku kulmeyno waxaa idinkaga tegaya fi amaanillah.